Sheekadan weli qofaan maqlin maa jirto. Waad igu soo mention garaysan, waa ka shalaay xataa inaan dhageystay sheekadan. Please, haddaad nagu cusub tahay, soo dhow. Videogana xaqiisa saa emotionkayga dhanaa wareersan, waxbaa video xaqiisa siin, daawada iska baxa rabtaa. Say doontaba ha noqotee, saaka waxaad igu soo wada mention garayseen maadaama sheekooyinka Suuriya aan ka hadlayay, wiilkan magaciisa la yidhahdo Xamaad Almaazin. Horta inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto, qabrigiisa Allah waasiciyo, kitaabkiisana midigta Allah ka siiyo. Wiilkan Xamaad Almaazin wuxuu u dhashay wadankaasi Suuriya, faamiligiisoo dhanna halkaas ayay kasoo jeedaan. Wiilkan yar wadankaas markuu joogay oo Suuriya asalkiisa ahaan wuxuu ahaa qof wax bartay, wuxuuna bartay ahayd qeybta journalist ahaan ayuu bartay. Soo markuu jaamacadda uu soo qalinjabiyey, dabcan siyaasadda wadanka kuma uusan qanacsanin waxyaabaha dhacaaya, iyo wuxuu ahaa dadka soo gudbiya akhbaaraadka liveka ah, yacni meelaha dagaaladu inta ka dhacaa ay ka dhacayaan inta tegaan soo duuba ayuu kamid ahaa. Maalin maalmaha kamida marka meel dagaal ka socda oo dowladda iyo dadkii markaas mucaaradka ahay ay isku haysteen ayaa lagu soo qabtay. Markii lasoo qabtay waxaa la keenay meel xabsi ama qol madow ayaana la keenay buu yidhi. 24 saac camal markii nalagu hayay kadib ayaa rag ayaa ii imid, indhaha layga xiray, qol interview ayaa la ii geeyay buu yidhi. Qolkii interviewga markii la geeyay baa waxaa laygu yidhi, "Mataqaanaa reasonka aan kuusoo qaban?" Wuxuu yidhi, "Haa, waan ogahay." Okay baa lagu yidhi, haddaba Mondayda waxaa lagu geyn doonaa maxkamadda. Maxkamadda markii lagu geeyana waxaan rabnaa in aad dhahdid waxaa la iisoo qabtay aniga oo la dagaalamay ciidanka wadanka oo bastoolado yacni ama hubaysan ayaa la iisoo qabtay inaad dhahdid. Wuxuu yidhi, waan ka diiday. Waxaanan ku yidhi, waxaanan sameynin ama dembi aanan sameynin ma qaadanayay, so ma dhahaye. Okay, ma dhahay aniga. Yes, hub waan watay buu yidhi, laakiin hubka aan watay waxay ahayd meel yacni kaameradayda ayaa aniga hubkayga ah. Weligay bastoolad ma taaban, si loo isticmaalana ma aqaani, haddana diyaar uma ihi in aadee cimrigan anoo jira yacni de aan bastoolad qaato. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, waad ku qasbantahay, sankaana kuu duran. Almuhim, markaan meeshii kula murmay baa waxay sameeyeen buu yidhi, intay afarta adin iga xireen ee weliba garbaduub ii xireen ee xabad xabad ii seexiyeen ayaa calooshayda iyo feedhahayga ayay ku kor socdeen ayuu yidhi. Markaasa waxaan dareemayay buu yidhi feedhahayga oo jajabaayo, feedhahayga oo jajabaya ayaan maqlayay buu yidhi. Waxaan u malaynayay wadnahayga, dhabarkayga in uu tegay. Afka iyo sanka iyo dhagaha ayaan dhiig fara badan aan ka keenay buu yidhi. Markii ay arkeen inaan dhiig afkiiyo sanka iyo dhagahaba aan dhiig ka keenay waxay igu yidhahdeen, "Okay, hadda ra'yigaagii miyuu isbedelay?" Waxaan ku yidhi buu yidhi, waa dhiman karaa le maahane, waxaad leedihiin qiro, qiran maayo. Halkiiba igaga tegeen buu yidhi. 48 saacadood kadib ayay iisoo laabteen. Haye, haddana waxaan ku yidhi buu yidhi, mowqifkaygu meeshii baa taaganay, kamana soo tanasulay. Markaasaa waxay igu yidhahdeen buu yidhi, okay, malaa xanuun yaroo kalead u baahan tahay. Haddana mar labaad ayaa xabadkaygii ayay ku kor socdeen buu yidhi. Feedhahaygii oo dhan qeybo badan way jajabeen buu yidhi. Dan waxaa dhacday buu yidhi in ay ka baqeen inaan dhinto. Way i qaadeen, waxay i geeyeen isbitaal nambarkiisa la yidhahdo buu yidhi 601, 601 kaasi. Marka hadda markaan soo baaray sheekada wiilkan waxaan ogaaday jeelkii aan idiin sheegayay sidna isbitaal u furanba inuu yahay. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi, marka isbitaalkaas aan ku geyno qaybta emergencyga, magacaagaa lagu weydiin doonaa, magacaagana ma sheegi kartid, waa inaad sheegtaa oo dhahdaa aniga magac malihi, laakiin nambarkayga waxa weeyaan 8116 ama 8116, nambarkaas sheego. Narsiyaashii meeshay yimaadeen markay scan saareen waxay sheegeen buu yidhi inuu xab yacni feedhaha ay jajabeen badankoogu. Waxay igu taageen buu yidhi glucose. Glucoseka marka lagu taagay qofka waa in la raadiyaa xididkiisa. Ayagoon xididkaygii raadinin ayay igu mudeen buu yidhi glucose. Glucoseka markay igu mudeen, dabcan glucoseka dee xididka inuu raaco ama yaa loogu talagalay, gacantii laygaga taagay buu yidhi, maxaan ku dhihi lahaye, glucoseka way i barartay. Markay i barartay wax i caawiyaan waaye buu yidhi. Colorkeeda gacantayda waxay noqotay blue. So gacantaas waxay ka noqday yani 70% gacantaas wuxuu ka ahay paralyze. Say doontaba ha noqotay, kaadideena nala siinaya buu yidhi. Xabsigaas ayaanu ku jirnay. Waxaan ahayn buu yidhi dadkii maalinkaas lasoo qabtay, aniga laysoo qabanayay 150 qof, annaga oo maaragtay meel xera ah iskaga joogno oo laakiin qaybta mucaaradka ah oo iska shaaxaysanayna nala soo qabtay ahayd buu yidhi. Ay camal ayaa naloo dili jiray buu yidhi. Neeftu markay nagu dhegta buu yidhi oon ku niraano hal mar xataa daaqad yar noo fura.
Baa waxayna dhihi jireen, buu yidhi, haddaad rabtaan inaad yani banaanka u baxdaan, dhinta. Kow, dad waxaan ugu jiray, buu yidhi, waayeelaa, dad waxaan ugu jiray xanuunsan oo xanuunada qaar qaba. Cid wax loo xeerinaya, cid wax loo fiirinaya ma jirin. Markay dadku agteyda ee ku dhidhintaan, buu yidhi, gaajo u dhintaanay, tabardaro u dhintaanay, dilka loo jir dilka loo geysanay ee u dhintaan, oon wacnon ku niraado way dhinteen, qofkan wuu dhintay, kaalay meydka qaadan ku niraanana, waxay labada lugood ayay qofka meydkaa intay labada lugood qabtaan ayay jiidi jireen, buu yidhi, ayagoo u quurin inay meydka xataa even ay kor u qaadaan. Ay dhihi jireen qashin qubkaas geeya, inta qolkii lagu sifeynayay laga geynaya. Qolka lagu sifeynaya waa qolkan xalay tole videoda idinkugu soo sheegaya. Aniga feedhihii markii lay kabay oon waxyar soo roonaaday baa waxaa dhacday, buu yidhi, haddana interview kale ila yeeshay. Waxay yidhahdeen, weli yani ra'yigaaga ma meeshii buu taagan yahay mise waad isbedeshay? Waxaan ku yidhi, buu yidhi, hadalkaygu waa meeshiisii, isma bedelin. Waxay sameeyeen, buu yidhi, sawirkan kor idiin soo saaray meeshan halkaas maaragtay laabtinka gacanta, nabarkaas waxay ii gaadhay, buu yidhi, markaan ku yidhi isma bedelin. Muddo kadib baa waxay sameeyeen, buu yidhi, labada gacmood ayaa waxay igaga xireen silsilado, dhulkana waxay yani dhulkiina way iga qaadeen. Maaragtay qofka markuu isdaldalaya camal, Ilaahayna ma tuso, nagumana sabo, namana gaarsii. Baa labadii gacmood bay iigu xireen, buu yidhi, silsilad sidii qof waa laysoo laalaaday. Dhulku wuxuu ii jiraa, buu yidhi, ilaa iyo 30 centi ayuu dhulku ii jiraa. So aniga dhan waa laalaadaa, miisaankaygii oo dhan labadaas gacmood ama meeshaas xabli wariidka ah ayay ku aadeen, buu yidhi. Sababta keentay meeshan in linekan madow igu dhaco ay noqdaan taas marka waxay keentay, buu yidhi, inaan markii 30 minute almost aan saas usoo laalaaday aan dareemay xididada jirhkayga oo dhan tin ilaa iyo cirib in ay qarxi rabaan. Ayaan qayliyay, buu yidhi. Markaan qayliyayba kab nin marka caskari oo meesha taagnaa kabtiisa ayuu soo saaray, afka ayuu iiga geliyay, buu yidhi. Uu igu yidhi, qayli hadda bal waa kaasi. Almost one hour markaan saas ahay oon indhaha cadeeyay oon sanka iyo afka iyo meel walba aan dhiig ka keenay bay isoo dejiyeen, buu yidhi. Markay isoo dejiyeen bay meel igu tuureen haddana sidii eyga oo kale. Saddexda waqtina hal mar keliya ayaan wax cuni jirnay. Oh my God, walaalayaalow, mentionka waa idinka xiranaya, wallahi billahi, because sheekadan ikti'aabay igu ridi rabtaa. Subxaanaka caza wajal. Weliba meydka marka la arko video, sawirada, sawirka meydka haddaa rabtaan TikTok magaciisa ku qora, waad arkaysa, laakiin inta ma soo saari kariyo, TikTok wuu nagu dhegayaa. Say doontaba ahaatee, ninkani aad bay ii jir dileen, buu yidhi. Aakhirkii wuu kasoo baxsaday, wuuna soo tahriibay, wuxuuna soo galay wadanka Holland. Hadda marka sheekadiisa wiilkan maxaa soo laba laba cusbooneysay? Because wiilkan sanado ayaa la weysanaa. Markuu soo tahriibay uu wadanka Holland yimid, Holland buu iska dhiibay, magangelyuu qaatay, maadaama awalba journalist uu ahay. Holland buu adi nolol ka samaystay. Sawirka marka wuu oynaya ama wareysiga aad aragteen idigu soo mention garayseen waa mar laga wareysanayay nidaamka wadankaas ka jira iyo Bashaar al Asad dhibaatada uu dadka ku haayo. Documentarygii uu sameeyey ayaa waxaa u gaadhay dabcan madaxdii wadankaasi oo Suuriya. Markay documentarygii ay daawadeen baa way soo raadiyeen, waxayna la galeen deal ay ku yidhaahdeen, okay, soo laabo, wadankaa kusoo laabo, Bashaar al Asadna maaragtay waa raali buu kaa yahay, adiga yani labadiina de Bashaar al Asad iyo adinkana wadahadal ayaa idin dhex mari doona, familigaaga iyo walaalada iyo hooyada, aabaha, yani familigiisa dhana wiilka dila waa wadankiisii sax ayaa jooga, raaligeli, yani heshiiya. Okay, wadahadalo badan, wadahadalo badan oo ballamo badana laga qaaday in la dhibaateyneynin, in asoo nabad qabo uu Suuriya kasoo bixi doono, Hollantiis usoo laaban doono, laakiin ee tahay maadaama documentarigaasi wadankiisa ay ka bixinayso sawir xun oo fool xun inuu raaligelin ka bixiyo. Wiilkii Suuriya markuu kusoo laabtay, dabcan airportka ayaa laga qaatay. Markii airportka laga qaatay, intaasoo sanado wiilkan wuxuu ahaa qof missed ah oo la weysanaya. Xalay meemse habeen hore markii la jabsaday xabsigii, qeybta talaajadaha oo meydadkii ku jiray ayuu kamid ahaa wiilkan. So dameen dhakhaatiirta qaar waxay sheegeen wiilkani in muddo aba inuu mootana, laakiin talaajada iyo daawooyin la mariyay darteeda uu de meydkiisu ilaa iyo hadda uu u yaalay. So markuu marka Suuriya uu imaanayay, mar uu diiday baa waxaa lagu yiri, haddii aad imaan weydid, hooyada, aabaha, gabdhaha kula dhashay, war wixii adiga qaraabadaada oo dhan ayaa laga goynaya. So suu dadkiisa iyo faamiligiisa u badbaadiyo u imaaday, aakhirkiina meeshaasuu ku dambeeyay. Ilaahayna ha u naxariisto. Depression ay uridi rabtaan idinka.